Suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee ku yaala magaalada Garowe ayaa waxaa laga dareemaya hoosu dhac laxaad leh. Warkani waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Cawil Cali Jaamac.
Hoosudhaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha suuqa Garowe ayaa xoolodhaqatadu ay u sababeynayaan xoolaha la keeno saylada oo aad u badan, kuwaas oo yaraaday meelihii kale ee loo iibgeyn jiray. Suuqa Garowe oo maanta aan booqanay waxaan kula kulannay dadka xoolodhaqatada ah ee suuqa xoolaha keena, kuwaasoo sidoo kale aan waraysiyo la yeelanay haweenka iyaguna kasii gata xoolaha. Waxaa kale oo nooga warramay dulaalinta kala gada xoolahaasi. Haddaba aynu ku bilownay ragga xoolaha keena ayaa aada uga deeriyey qiimaha xoolaha la kala siisto. Waxay sheegeen in xilligan qofka xoolodhaqatada ahi uu suuqa u iib keeno xoolo badan, kuwaasi oo qiimo fiican aan u gadmin, halkii markii hore ay keeni jireen xoolo yar oo qiimo fiican gadmi jiray. Ay marayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaamaan Xirsi Warsame. Xoolaha indhahiina idin macallina oo waxay joogaanin maantay heerkay taagan yihiin waa aragtaanin. Dadkana ummadda dhex joogta ama idinka iyo ilaahayba waa arkaayaan inay baahan yihiin. Dad iyo duymo in la baahan yahay horta waa arkaysaani. Bucshirada xooluhu inayan meel u furanay maanta jirin, geel iyo ari iyo lo midna meel u furan inayan jirin, indhahiina idin macallina.
Dhanka kale, dadka reer miyiga ah ee suuqa xoolaha u soo iibgeeya ayaa haweenka ariga ka gata ku eedeeyey inay qiimo yar ay ka siistaan xoolahooda, taasina ay ugu sii dheer tahay raashinkii oo aad qaaligu ah.
Iyo aad bay suuqa ugu badan yihiin. Marka wax badan uma gooyo dadka reer miyiga xoolaha ay soo safarsadaan.
Waa tahay. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhan walba dadku ay ka qabaan.
Iyadoo sababto ay tahay ya.
Haweenkii suuqa iyaguna waxay leeyihiin arigii qaali bana laka siinayaa, reer miyiga wuxuu leeyahay xoolihii waa raqiis, xagga kale raashinka waa qaali. Dhan walba dee dhibaatadu way ka taaganta, soo maha?
Dhan walba culaysku wuu ka jiraa. Xoolaha neef walba dhinaciisa la gadayaa, maadaama ay jireen jiilaallo badan oo isdaba jooga, xooluhu aad bay sarartoodu u hoosaysaa intooda badan. Neefka nool aduu lacag buu joogaa fiican, laakiin neefka caatadaa baan waxba goynayn.
Neefka caatadaana ninka reer miyiga isagaa nagu baryay oo naga qaata leh, annagana hilibkiisa nalagama gato, 15,000 baanu ku xaraashnaa. Neefka qaaligaana ninka dulaalka ah iyo waxaa noo shuraakeeya ninka reer baadiga ah oo ariga wata. Waxaa nala ka siiyaa lacag qaaliya oo aan la goyn karin. Qaalina laba jeer ma gadno, lacag lafihiisii baanu lacag ku soo daraa, dulmi baanu ku jiraa. Haragguna 7,000 baa la gadaa. Wax macaasha oo annaga waxaa noo wanaagsan markay xooluhu qaaliga yihiin.
Dulaalinta kala gada xoolaha suuqa Garowe ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey oo aan su'aale ka weydiinay halka ay marayaan qiimaha xoolaha la kala siisto ee saylada Garowe, iyagoo dhanka kale ka warbixiyey xaaladda suuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Maxamed Cali baa aniga magacayga la yidhaahdaa, naanaystuna waa taa aad sheegtay oo Aadan Taleex weeye. Markaan suuqa ka warbixinno, suuqa horta waa lagu nabad qabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyadu 100% wey. Xoolaha yimaada, xoolaha yimaadaana dadka wataa wixii ay ka fursan waayaan bay siistaan, ila biicaadna weydiinaysaana. Xaqiiqna in laga hadlaa fiican, ma aha kan iibsanaya iyo kan wata midna in lagu jorfalo. Xoolaha aanu iibino xaqiiqdaanu ka sheegaynaaye, buuggaa waxaa ku qoran halkaa eeg, jeedaale halkaa horta eeg, halkaa lacagta taxan wax milyana ku arag, 8 ku arag, 9 ku arag, sow ma aha? Waa kan, waa la mid, wakaa waa xaqiiqda in laga hadlaa. Ta xooluhu waa taa, way jiraan neef caana, xooluhu caatay u bateen boqolkii.
Waa Cawil Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.